Yaraanaya qulubkii iyo isbarbaryaacii iyo maalinba meel u carartii baa horta yaraanaysa. Ciidamaduna waxay noqonayaan sidii lagu yaqaanay ciidan dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba difaacaya. Waxay noqonaysaa dowlad markaa power ay dadkeeda kula sheekaysata leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono Axmed Cali Ubaxle oo aanu ku eegi doono iyada oo heer gebagaba ah ay marayso arrinta ku saabsan qarameynta ciidamada madaniga ah ee gobolada bariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhamaysay iminka qarameyntii gobolka Sanaag, iyadoo iminka qeybo ka mid ah gobolka Soola iminka hawshii gebagaba ku dhowdahay. Haddaba waxaa la filayaa in loo gudbo gobolka Togdheer, gaar ahaana dhinaca Qorlugud, halkaas oo ay joogaan ciidamo badan oo madani ah oo iyagu haysta hub badan oo ay ku gaashaaman yihiin oo dadka deegaanku ay ugu talagaleen inay deegaanadaasi ku difaacdaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa sidee ayay arrintani muhiim ugu tahay in dadka deegaanku ay dowladda kala shaqeeyaan in ay hubkaasi iyo ciidamadaba la qarameeyo oo lagu wareejiyo. Door noocee ayay nabadeynta ka qaadan kartaa ama nabadda iyo adkeynta deegaanadaasi? Waxyaabahaas o dhan baan weydiin doonaa Axmed Cali Ubaxle oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland ee waktigii xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Axmed, arrintan maalmahan u dambeeyey xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey wafdi culus oo ka tirsan baa gobolada marayay bariga, hadday noqoto Sanaag oo imika lasoo gebagabeeyey qarameynta ciidamada ka duwan, imikana gobolka Sool iyo magaalada Caynaba ayaa imika gebagabadii la maraya, waxaa loo gudbiyay Qorlugud. Maxaad is leedahay arrintaasi waktigan waxbaa laga qaban karaya ama dadka deegaankaasi way usoo dhaweyn karayaan in ay hubkooda si nabadgelya ku wareejiyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, Salawaan, adiga iyo MMTV iyo tiimka technicianska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Barlabaadka waxaynu soo galnay xaalad, marba xaalad baa la joogaayay, waxbaynu kasoo gudubnay, xaalad baynu iminka ku jirnaa ah inaynu ciidamada qaramayno, ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka wixii keenay runtii iminka wax badan dib ugaga noqon mayno, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto deegaamada bariga. Marka laga soo bilaabo magaalada Jiidali la yidhaahdo ilaa iyo magaalada Coodanle la yidhaahdo, jiidaasaa u dheeraran dadka deegaanka ku nool ee Somaliland ah, dad kale oo reer Somaliland ah uunoo deegaanka dhinaca kale kaga nool ayuunbaa dhibaata dhex taalay muddooyinkii dambe. Qaarkoodna weligoodba way soo jireen. For example, deegaankan anigu ka soo jeedo, gobolka Saraar iyo Buuhoodle, labadaa gobol oo iminka midna gobolka aynu si kale haddaynu u dhigno gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, colaadahoodu waxaad moodaa nabadda iyo colaadda inay labadaba yani xaalad iska taagan uun mar walba tahay. Laakiinse ciidan urursiga iyo qaabkan iminka loo dhismay runtii qabyaaladda heerkaa gaadhay iyo dowladihii ama dowladdii markii dee dowladda xukuumaddan ka horreysay oo runtii dee dhibaatooyin fara badan kaga yimaadeen sidaa u sugi lahayd nabadgelyada dadkaasi ayaa keenay in ciidamadan madaniga la sameeyo. Ciidamaduna markaa hawl in fact qaran bay ku jireen oo ama ay weli ku jiraan. Runtii mid shakhsiyad ma ahayn, dhibaatooyin fara badan baa dhexdooda ka dhacay, khasaaro badan badan baa iyaga gudahooda iska soo gaadhsiiyeen. Dowladnimada naftigeeda waxbay yeelaysaa marka loo eego in laba ciidanoo midna uu yahay ciidan beeleed, midna uu ciidan qaran yahay, inay markay isbarbar joogaan meel kama wada jiri karaan. Innaga naftigeena dowladnimaday wax yeelaysaa. Marka markaynu dad ilbaxa ama yani waxaan xadaaradda la yidhaahdo iyo ilbaxnimada dowladnimadu ay had iyo jeeraale dee hormoodka ka tahay, ma ogolaan karto ama ma aqbili karto in iyadoo hanan karta nabadgelyadii, iyadoo qaban karta wixii dadka deegaanku qabanayay, inay iyadu qabato. Waa shaqooyinkii dowladda loo igmaday. Marka anigu horta marka ugu horeysa shakhsiyan, weliba anigoo dadka deegaankayga in badan oo kamida ku matalaya oo mar walbaan runtii dee iminkaba xidhiidhkooda joogta noo yahay, hadday colaad noqoto hadday nabad noqotaba, waxaan anigu waxaan ka mid nahay dadka taageersan dowladnimadu inay xilkaa la wareegto, inuu xil dowladeed yahay, xukuumaddana aan ku gacan siinayno inay awoodda ciidan iyadu la wareegto, dadkana nabadgelyadooda sugto. Nabadgelyaduna maaha oo keliya mid ka imanaysa dhinac, laakiin nabad ku wada noolaanshaha dadka deegaanka ee labada dhinacba wixii suurto gelinaya inay dowladdu ka shaqayso, ciidamadan iyo hubkan madaniga ana lagu wareejiyo dowladda, dowladduna markaa ay shuurgarayso ama ay Mas-uuliyaddeeda qaado inay xilkaa ka soo baxayso. Aada iyo aad baan u taageersanahay, waxaana filaya inay guul ku dhammaan doonto. Dadkana kolleyba waan ku wacyigelinaya wixii aan la hadlay hore ula hadlayna, dee anigoo siyaasigoodiya, anigoo odaygoodiya, anigoo haddii kuu roon yahay, yacniga ka mida dadka dee maanta akhyaarta ahee reerka ama deegaanka ka soo jeeda. Nabaddu waa wax aada u macaan, dowladnimada in lagu tiirsadaana waa arrin iyaduna muhiima. Waxaan ugu darayaa weliba ka faa'iideysta offeriska ama waxyaabaha dowladdu ay ku bedeleyso. Lacagoo keliya lacag waxba ma tarto. Waxaan dee innagaa soo ururinay, marka si loo eego qof keliya jeebkiisa kamay soo bixin, hadduu gaari yahay, hadduu qori yahay, hadduu mid kale yahay doona. Waa wax contribution ku yimi.
Way inta badan waxaa jira, Axmed, inay dadka qaarkood weli shaki ka qabaan oo ay leeyihiin sidee bay dowladdu, ma garanaysaa, ay nabadgelyada u sugi kartaa, maadaama oo dadka deegaanadu ay u arkayeen dad iyagu mar kasta heegan u ahaa oo ku dhex noolaa dadkooda oo haddii dhibaato ku timaado mar kasta difaacayay. Taasoo kale sidee bay dowladdu u buuxin kartaa meelaha laga wareejiyo ama laga qarameeyo ciidamadan madaniga ah?
Horta dee siyaasigu marka ay noqoto waxyaabaha qaar waa laga yaabaa inuu twist, flip flop ku sameeyo ama uu marba dhinaca ay ku macaan tahay u dhigi karo siyaasigu. Laakiin hadalkii wasiirka deegaanka ka soo jeeda, isla markaana wasiirka qaranka dowladda Somaliland oo ah wasiirka difaaca, hadalkii uu yidhi anigu meel baan ku qoraya, waana lagula xisaabtamaya haddii wax iska bedelaan. Wuxuna markay kugu soo noqon doonaan ee mustaqbalkaaga siyaasiyadeed wax yeelayaan, xidhiidhka deegaankaaga wax yeelayaan, nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan ee dadkaaga wax yeelayaan, inaad tiraahdo haddii aanay suurtogelin ama aanay jirin maaha. Marka waxaan qabaa anigu Wasiir Maxamed Yuusuf Cali hadalkii uu yidhi ee ahayd dadka deegaanka wixii nabadgelyo darro ku keena waa laga difaacayaa, cidda ka soo horjeeda ee markaa nabadgelyo waddo wadana waa laga shaqaynaya siday nabad looga keeni lahaa. Anu hadalkaasaan qaadanaya. Muslim run sheeg, muslim run uga qaado. Dadkaygana taan ku wacyigelinaya mar walba aan leeyahay waa taa. Waxa weeye dowladdu iyo xukuumadda waxaynu uga fadhinaa, ku taageeraynaa, ugu sacabtumaynaa, wixii ay nooga baahatana kula qabanaynaa in dadkaa labada dhinacba nabadgelyo lagu wada nooleeyo. Way jirtaayo dee deegaanka shakhsiyan anigu aan ku koray oo dee deegaan laiga sheekeynay maaha. Mahmaah baa iska jirta ah, reeraha qaarkood nabadgelyada intay kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Marka midho midhaysigu dee horena wuu u dhici jiray, iminkana wuu dhacayaa. Laakiin in conceptka guud laga qaato, ninkii nabaddiidaa dee Ilaahay subxaana watacaala buu cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ku socdaa. Waxaana leeyahay Ilaahay meel daran ha geeyo dee ciddii nabadda diidda meesha u socoto, dee Ilaahay ka jisaa isiiyo. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyey.
Way faa'iido noocee ku jirta in ciidamo madani ah oo deegaanada ku filiqsan in la qarameeyo oo ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan?
Faa'iidooyin badan baa ku jirta, Salaamaanow. Waxaa ku jira marka ugu horeysa horta shaqo abuur baa ku jira, number one. Mar labaadka waxaa ku jira awooddii dowladda oo meel ku urureysa, dowladdii maamulkeedii iyo taladeedii iyo ciidankeedii xoogeysiga ka sokow, yacniga awood markii hore filiqsanayd oo iniba guri joogtay baa isu imanaysa. Taa marka laga yimaado waxay imanaysaa awooddii ciidamada dalka meeshii laga xukumayay oo iyaduna midoobaysa, taliskii oo mid noqonaya ama amiirtii oo mid noqonaysa. Marka waxay yaraanaya qalabkii, qulubkii iyo isbarbaryaacii iyo maalinba meel u carartii baa horta yaraanaysa. Ciidamaduna waxay noqonayaan sidii lagu yaqaanay ciidan dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba difaacaya wixii dibadda kaga yimaada. Marka dee dad badan oo reer Somaliland naftigooda laga yaabaa inay nabadgelyo darro abuuraan, dee iyagana ciidamuun baa u jira. Marka waxaan qabaa anigu faa'iidada ku jirtaa horta waxa weeye marka ugu horeysa dee dadkani waa yacniga dee contributionka dadka laga qaadayay, inanka bariiskiisa, biyihiisa, maxaa la yidhahdaa, timirtiisa, rasaastiisa, wax walba waxaa bixinayay dadka deegaanka kasoo jeedun baa lalahaa soo ururiya. Iminka awood dowladeed bay ku wareegeysaa dowladda. Markaa inanka qorigiisii marka lagu qarameeyo, inanka rasaastiisii, raashinkiisii, mushaharkiisii dowladdii baa qabta, xukuumaddii baa qabta, dadkeediina way ku taageerayaan. Marka waxaad moodaa deegaankii reorganization wax la yidhahdo ama dib u habayn dadkii deegaanka noloshoodii naftigoodii baa ka imanaysa. Marka horumarka dhaqan dhaqaale ee dadka deegaanka waxbay ka qaadanaysaa, horumarka nabadgelyo iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanka qayb bay ka qaadanaysaa, horumarka isku kalsoonaanta iyo ummad urursan oo ujeedo keliya leh qayb bay ka qaadanaysaa. Marka dhismaha dowladnimada ee xoogeysanaya naftigeeduna dee waxay noqonaysaa dowlad markaa power ay dadkeeda Kula sheekaysata leh. Waxaadna moodaa isdhexgalka dadka iyo dowladdu qayb buu ka yahay kalsoonida dowladdu ay ama xukuumaddu ay dadkeeda ka hesho. Waxaan qabaa iminka madaxweyne ku-xigeenka joogay deegaanka muddada dhowrka bilooda ku sugnaa, waxa uu ka soo bartay noloshiisa intuu jiray dee kamuu baran madaxweyne ku-xigeenku, sababtahay dee janis u saamaxa inuu awooddaa ku dhex galana muu yeelan oo hore uma haysan. Degaan ahaanna kama soo jeedin deegaankaasoo aqoontu dadka isdhexgalka iyo waxa keena markaa dadka ama maamusho ama wax ka doonto ama dhex fadhiisato. Marka wuu la seexday, waxbuu la cunay, wuu la taliyey, for the time being buu hadda la joogay. Maanta Maxamed aqoonta uu leeyahay deegaanada bariga noloshiisa intuu soo jiray weligii uma yeelan. Taasina waa horumarka la gaadhay bay ka mid tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cali Ubaxle oo bartan ku eegeynay amuur ku saabsan baldoorka iyo howlaha ku saabsan qarmeynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga, gaar ahaana deegaanka Qorlugud oo la filayo in dhowaan halkaasi ay gaadhaan wafdiga ay madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo arrintaasi ay kala hadlaan dadka deegaanka, islamarkaana ciidamadaasi la qarameeyo. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid, waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.